Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xiran dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole dowladda, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku nool magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u yimid Kismaayo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee guulaha weyn ka gaaray dagaallo maalmo ka hor la galeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa intuu Kismaayo ku sugan yahay waxuu kulmo la qaadan doonaa mas'uuliyiinta Jubbaland, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaanuu sidoo kale u booqan doonaa deegaano dhowaan laga xoreeyey gobolka Jubbada Hoose ee deegaanka Buulo Xaaji. Cabil Cagaran, Universal TV, Kismaayo.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya inaad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagta dhigato ama kala baxdo koontadaada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga inaad dhaqdhaqaaqaaga koontadaada Amal Banki aad kala socon karto. Haddii aad rabto in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta Amal ee Qardho.